Calaykum raxmatullahi taala wabarakatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Axada, bisha Maajna waa 2, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland iyo mid kamid a wadamada qaaradda Africa oo heshiis MOU ah markaasi wada gaadhay. Waxaan eegi doonaa heshiiskan cusub ay wada gaadheen markaasi Somaliland iyo mid kamid ah wadamada ugu waaweyn ee qaaradda Africa ama ku jira markaasi wadamada ugu dhaqaalaha badan qaaradda Africa. Xogihii ugu dambeey arrinkaasi la xiriira ayaan eegi doonaa, iyadoo ay markaas kasoo daba dhacayeen heshiisyada iyo sidoo kale guud ahaanba casuumaada loo fidinaya markaasi madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo la tilmaamay in ay u muuqato markaa in Somaliland ay wax badan markaasi ka heli doonto wadamada qaaradda Africa iyo sidoo kale wadamada caalamkaba, marka la eego xilligan fursadaha waaweyn ee Somaliland loo soo bandhigayo. Wadankan ayaan eegi doonaa iyo sidoo kale heshiiskay wada gaadheen nooca uu yahay Somaliland, iyo kulan deg deg ah oo ka dhacay magaalada Asmara ee xarunta wadanka Eritrea, kadib tegitaankii markaa uu ra'iisul wadanka Etoobiya Abiy Axmed ku tegay magaalada Muqdisho ee uu kula kulmay halkaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo hore loo ogaa inay dhisteen markaasi wadamada Eritrea, Masar iyo Soomaaliya isbahaysi loogu magac daray Asmara. Waxaa haatan markaas soo baxaya xogo la xiriira in wadamada Eritrea iyo Masar ay guud ahaanba ka wada xaajoodeen xaaladda soo kordhay iyo sidoo kale Soomaaliya iyo wadanka Etoobiya si ay iskugu sii dhawaanayaan. Waxaan eegi doonaa waxay ka wada hadleen markaasi wadamada Masar iyo Eritrea ee la xidhiidha xaaladda gobolka, islamarkaana laga reebay Soomaaliya. Si toos ayay u burbur ayaa laleeyahay markaasi heshiiskii wada gaadheen iyo weliba isbahaysigii lagu dhisay Asmara ee wadamadaasi ay ka wada tirsanaayeen. Haddaba halkaasi fursad ma uga banaan tahay wadamada gobolka qeybo kamid ah oo Somaliland ay ku jirto? Markaasi fursad ma uga banaan tahay, maadaama haatan ay raadinayaan xulafo cusub oo ay guud ahaanba la seexdaan? Waxaana sidoo kale wararka hoose ee soo baxaya ay tilmaamayaan inay jiraan xogo sheegaya in dowladda Soomaaliya ay u muuqato inaan la isku haleyn karaynin marnaba. Dowladda Masar ayaana xogtaasi laga helay. Cabdifatax Al-Siisi waxaa la tilmaamay inuu aada uga niyad jabay waxaa ka dhacay markaasi magaalada Muqdisho iyo sidoo kale sida uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu sii dhowaanayay marmar kasii dambeysa ra-iisul wasaaraha wadankaasi Etoobiya Abiy Axmed, oo mar markaasi cadow u wada ahaa. Iyo dhinaca kale, wararka markaasi la xiriira xildhibaan ka tirsanaa markaasi golaha aqalka sare ee Soomaaliya oo ku xaniban ama markaasi lagu xidhay magaalada Kismaayo. Waa ninkii halkaasi u tegay markaa inuu musharax yahay oo uu la tartamaya markaasi madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Madoobe. Senator Elias Gaboose ayaa la tilmaamay in xaalad halisa uu ku wajahayo magaalada Kismaayo, sida markaasi ay xoguhu tilmaamayaan. Qodobaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilowne, waxaa xogaha markaasi naga soo gaaraya dhanka Somaliland ay sheegayaan in heshiis MOU ah markaasi ama isfaham ah ay wada gaadheen wadamada Somaliland iyo Rwanda. Rwanda oo kamid ah markaasi wadamada ugu waaweyn ee qaaradda Africa, dhanka dhaqaalahana ugu fiican, islamarkaana kamid ah wadamada aanan badda lahayn, ayaa waxa ay guud ahaanba heshiis la gaadhay Somaliland. Waxaana haatan ay wararku tilmaamayaan heshiiskan oo ku bilowday dhanka markaa iskaashiga dhinacyada hay-adaha xisaabaadka iyo sidoo kale arrimaha la xiriira markaasi dowladnimada, inuu markaa usii gudbi doono arrimo waaweyn oo Somaliland ay dooneyso in wadamada qaaradda Africa ay uga faa-iideyso. Somaliland waxay ku taallaa goob muhiim ah, sidoo kalena waxay leedahay mid kamid a dekedaha ugu fiican ee qaaradda Africa. Wadankaasina markaasi ma laha wax bada, waxaana wararku ay tilmaamayaan in waxyaabo badan ay isweydaarsan karayaan. Somaliland meesha ay ku taalana waa meel muhiim ah oo ay kasoo dhacayaan badeecadihii wadamada Shiinaha iyo sidoo kale Dubai iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Isutagga Imaaraadka Carabta markaasi Rwanda waxay kamid tahay meelaha uu guud ahaanba uu xiriirka fiican la leeyahay. Si kastoo xaalku hadaba, waxay wararku tilmaamayaan in heshiiskaasi uu haatan dhammaystirmay, islamarkaana ay wadamada qaaradda Africa qeybo badan oo kamid ahi ay dhabaha kusoo jiraan. Haddii Rwanda iyo Somaliland isla jaan qaadaanna, wax weyn ayay uga dhigan tahay Somaliland in ay guud ahaanba wadankaasi oo kamid ah wadamada qaaradda Africa kuwooda ugu fiican markaasi in ay hesho. Haatan waxay iska kaashanayaan dhanka xisaabaadka iyo dowlad wanaagga, sidii markaa ay labada dhinac guud ahaanba ay arrimahaasi iska kaashan lahaayeen. Rwanda waxay leedahay markaasi taariikh madow, balse waxay leedahay sidoo kale mid kamid a taariikhaha ugu fiican ee qaaradda Africa haatan, waana wadan markaasi aada u koreeya oo kamid a wadamada sida xawliga ku socdo ee qaaradda Africa. Dhinaca kale, xogaha naga soo gaaraya dhanka magaalada Asmara, waxaa ka soconaya shirar aan loo kala kicin oo markaasi u dhexeeya wadamada Masar iyo Eritrea. Masar iyo Eritrea waxay ka wada xaajoonayaan xaaladda gobolka.
Iyo sidoo kale sida haatan uu xaalku kusii siqayo, maadaama Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay mar kale u muuqdaan inay isku soo dhawaadeen, dowladda Soomaaliyana ay daan dabagaalla markaasi ay guud ahaanba ku hoday wadamada Masar iyo Eritrea. Waxaana ay leeyihiin markaasi oo xogo hoose oo la helay ay tilmaamayaan in Cabdifataax Al-Siisi iyo dowladdiisu ay kasoo yeerayeen hadalla markaasi ay kamid yihiin in Soomaaliya waxay la degi leedahay ay tahay qadiyad la-aanta, inay Soomaalidu markaasi aynan qadiyad lahayn oo aanan meel loogu imaanaya markaasi aynan jirinba, oo shalay saad ku ogeyd markaasi maanta ay iska bedelayaan. Guud ahaana dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in keliya waxay dhibkaasi u martay ee isbahaysiyaasi kala duwan ugu biirtay ee waxaasu hawla u martay inay ahaayeen keliya markaa in Etoobiya ay ka noqotay heshiiskii la gaadhay Somaliland. Haddii heshiiskaasi markaa ay dowladda Etoobiya kasoo laabatayna, ay Etoobiya tahay markaasi wadanka ugu fiican ama ugu saaxiibsan markaasi marka la joogo Soomaaliya. Waxaa haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Masar iyo waxaa kulmay madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki, waxaanay ka wada hadleen guud ahaanba xaaladaha kala duwan ee soo kordhay iyo sidii labadaasi wadan ay iskaashigooda usii wadan lahaayeen, iyagoo iska iloobay markaas Soomaaliya iyo guud ahaanba isbahaysigii ay kula jirtay. Waxaana ay leeyihiin Soomaaliya markaasi marka hore wax weyn oo inoo soo kordhinaysay ma jirta ee howlaheena markaasi aan wadano oo labadeena ayuunbaa iskaashanayna ee aan guud ahaanba iskaashigeena sii wadno. Waxaana maalmaha soo socda ay wararku tilmaamayaan inay kulmi doonaan madaxweynaha wadanka Masar Cabdifataax Al-Siisi iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki. Shirkaasi waxaa laleeyahay kuma jiro Xasan Sheekh Maxamuud. Labadaasi madaxweyne ayaa iskaashi ama ay markaasi ka wada hadli doono mustaqbalka Geeska Afrika iyo Badda Cas. Dowladda Masar waxa ay Soomaaliya kala hadashay hal qodob oo ah haddii Etoobiya aad wax u saxiixaysaan oo aad wadadaasi marteen, dhinaca markaasi Badda Cas uun ka ilaaliya oo dhinacaasi markaa waxba ha ka siinina. Waa dardaarankii uu siiyey markaasi madaxweynaha wadanka Masar Cabdifataax Al-Siisi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii ugu dambeysay ay sarkaan, sida markaasi warbaahintu ay qoreyso. Waana sababta haatan markaasi ay dowladda Soomaaliya uga leexatay guud ahaanba inay xeebaha Somaliland markaasi Etoobiya wax ka siiso ama ay markaasi u ballan qaado, maadaama ayna bixin karayninba. Waxaana ay siisay markaasi dekedaha ka bilaabanaya ilaa iyo markaasi Garacad, Hobyo, ilaa markaasi Baraawe, ilaa laga geenaya markaasi Kismaayo. Intaas ay markaasi u ballan qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya inay dowladda Etoobiya maal gashato, balse xeebaha markaasi dhanka Badda Cas waa ay isaga fogaatay maadaama xaaladdu ay guud ahaanba xumaanayso. Masar Cabdifataax Al-Siisi ayaana ka waaniyey arrinkaasi oo tilmaamay in ay waan arkayaa markaas in Etoobiya isku sii dhawaanaysaane dhinacaasi ha usoo dhawaanin ayuu markaasi ku yidhi, ay leeyihiin warbaahinta qaar siday qorayaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.